Garabka Jabhadda Madaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF oo hoggaaminaya Cabdiraxmaan Mahdi ayaa BBC-da u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay la shaqeyn doonin dowladda, isla markaana wadahadal ay la gali doonaan shacabka si ay u go'aamiyaan istiraatiijiyadooda. Koox kale oo sheeganaysa inay tahay guddiga dhexe ee xisbiga ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in mowqifkani aan lagu metelin xisbiga. ONLF oo dalka soo gashay 6 sano ka hor markii la joojiyay halgankii hubeysnaa ayaa ku dhawaaqday go'aanka, kaasi oo baraha bulshada ay soo dhigeen. ONLF oo muddo ka kooban tobanaan sano kusoo jirtay halganka hubeysan ayaa waxay gashay halgan nabadeed kadib markii ay heshiis la gashay dowladda sanadkii 2018-dii, waqtigaasi xukun ka qabtay maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan ayaa isna BBC-da u sheegay in la isku afgartay in la xoojiyo arrintaasi aaya ka tashiga shacabka Ogaadeniya ee ONLF oo 6 sano ka hor ugu dagaalamayay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. ONLF ayaa sidoo kaleeto ku micneysay arrintani inay dooneysa in afti laga qaada ismaamulka Soomaalida si loogu jawaabo su'aashan. Afhayeenka waxa uu sharxay in heshiiskii la gaaray in si mug leh wax looga qabto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee dadka ka dhex abuurmay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku darista maleeshiyaadkii ONLF ee ciidamada amniga gobollada, in dhaqan celin loo sameeyo kuwii dagaalka sameeyay ayna sidoo kale ay ka mid ahaayeen arrimihii lagu heshiiyay. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka waxa uu sheegay in heshiiskan aan la fulinin. Cabdiqaadir waxa uu sheegay in ONLF ay 8dii bilood ee lasoo dhaafay dadaal ugu jirtay sidii dib loogu soo laaban lahaa heshiiskii 6da sano ka hor la gaaray, lana dhaqan geliyo qodobadii lagu heshiiyay. Cadaani oo horey u sheegay inuu fashilmay wadahadal lagu waday inuu ka dhaca dalka Jabuuti ayaa mar kale sheegay in la isku afgartay in wadahadalkaasi lagu qabto dalka Kenya toddobaadkii hore. Hase ahaatee, war-saxaafadeed uu shalay soo saaray xisbiga ayaa sidoo kale looga hadlay kulankii lagu waday in lagu qabto dalka Kenya ee dowladda federaalka ku eedeeyeen inay ka baxday wadaxaajoodkii halkii ay ka fulin lahayd ballanqaadyadii. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isna dhaleeceeyay ururkaasi, wuxuuna yiri waxay abaabuleen munaasabad been abuur ah iyagoo iska dhigaya inay ku xiran yihiin ONLF. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir oo la hadlay BBC-da ayaa yiri dowlad deegaanka Soomaalida waxay isku dayday inay kala qaybiso ONLF iyadoo wadahadal la yeelatay xubno kooban oo xiriir la leh. Waxa uu sheegay in dadka la soo xiriiray dowlad deegaanka ay yihiin xubno ka baxay xisbiga mar hore. Arrimahaasi kadib, ururka ONLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in wax xiriir ah ay la yeelan doonin dowladda. ONLF mar dambe lama macaamili doonto dowladda, si bareer ahna ayay u burburisay geedi socodkii nabadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.